Ma dooran, Ilaahay baa u dooray. Inaad muslim noqoto adigu maa dooran, Ilaahay baa kuu dooray. Taasi waa shaqadii Ilaahay. Shaqadii Ilaahay baa faragelinaya haddaad tiraahdo dee markaa diinta Islaamka automatically baad uga baxaysaa. Haddaad abuurta Ilaahay waxa weeye faragashato, qofku dee islaamnimada toos buu uga baxaya, to Islaam noqon maayo. Haddaan isweydiiyo, taasi waa qalad. Marka Ilaahay baan ka magan galna qofka noocaasa, qofka dee ku taageerayaana waa qalday.
Soo qorayaa hal mar, Cabdiraxmaan, qof baa wuxuu soo qorayaa: Soomaalida Afrika joogo muxuu ugu dhici waaye? Horta waxaa loo baahan yahay sankaaga ka kor inaa aragto. Qofka bini'aadanka markuu hadlayo, moorada yartaa ama xirada yartaa isaga uu ku jiro ama deriskiisa inuusan fiirin. Walaalkeen hadda Cabdina wuu joogaa, anna meeshan waa joogaa. Waalidiinta ugu badan ee nala soo xiriiro ee ka walwalsan carruurtooda Afrikay joogaan. Waalidka meeshan jooga arag, waalidka meesha hadda walaashan Sucaad Cabdulle, gabadha hadda ee Cabdi uu soo maray ee mataqaanaa ii sheeg xarunteeda ay Kenya ka furtay. Maxaa la ii sheeg Sumaya xaruntan ee Hargeysa ka furtay. Dadka ugu badan ee maanta talooyinka raadiyo ama ninkan uu ka faa'iidaysto een autismka aqoonin ama meelo caawinaad ka helaya aysan helaynin, wallahi Afrikay joogaan ama Soomaaliyay joogaan ama Kenyay joogaan. Marka muxuu ugu dhici waayey ama muxuu u yeeli waayey? Awowgaabaa laga yaabaa xataa inuu autism ahaa. Fahmi? Waxa dad badan awalka hore waxaan aqoon looma lahayn ilaa waa kan walaashan Safiyo hadda way joogtaa. Dadka ugu badan ee maanta la siiya talooyinka ugu tirada badan waa dad Afrika ka soo hadla oo wixii aanan aqoon u lahayn oo wixii aanan raadin karin oo annagoo kale maanta inay albaabo garaacaan aanan dhihi karin ilmaheenna ha naloo caawiyo. So walaal, ma ogid adiga Afrika ee hal guri baa ka degan tahay, hal xaafad baa ka degan tahay, maybe xaafadda aad degan tahay inaan la arkin. Tan kale ummadda Soomaaliyeed.
Maya Raila walaalo, gabadha Ugbaad ku qoran tahay mute ha la saaro, been bay la cararaysaa meesha. Afrikaanka waxay leedahay kalama haystaan, community kasta way haystaan oo carruurta autistic ah. Soomaali keliya looma soo dirin oo autism. So adinkoo raalli ah, dadka moderatorska, dadka commentiga akhriya.
Waay.
Ani gabadhayda hadda meel bay tagtaa oo lagu caawiyo. Arag, waxaan kuu sheegay Cabdiraxmaanow, gabadhayda meesha ay tagtay lagu caawiyo iyada bes ba Afrikaanka ah. Bal iska daa Soomaali, Afrikaan iyada bes baa ka ah. Waxaa caruur ee socda waa Yurubiyaan ee ilmo caddaana u socda ama Caraba. So waxa haddii aqoonteedii aydan lahayn ama aydan horay u arkin, Ilaahay subxaana watacaala yuusan laqwi idinkaga dhigin. Soomaalida dhibaatada ugu badan ay haysato waa laqwiga. Meel buu imaani, wuu hadli, wuxuu ku hadlaayo ma ogo, wuxuu ka hadlaayo ma ogo in malaa'ig garbihiisa saaran tahay ee waxa isaga maanta ee mataqaanaa uu isleeyahay ku jees jees ama waalidkan ku dur ama dadkan ku dur, inuu Ilaahay isaga u keeni kara ma oga. Waxaa arkaysaa gabdho hooyooyina, Cabdiraxmaan, oo meel intay soo koraan ka hadlaayaan dhibaatada ay leedahay carruur la'aanta ama in dhibaatadii carruur aysan haysanin ay raadinayaan. Waa la imaanaa, waxbaa gabdhaha lagu duraa. Imagine owlaadda Ilaahay uu ku siiyey dhammaantood hal mar buu kaa naqsan karaa. So markaa hadlaysaan ee meelaha soo korisaan, weliba xaaladaha noocan seriouska laga hadlayo, walaalayaal, haddaydan aqoon u lahayn iska aamusa. Muhiim ma ahan qofka Soomaaliga waa inuu bartaa. Muhiim ma ahan inaa wax walba ka hadasho. Muhiim ma ahan inaa meel walba intaa imaadda aa ku hadasho. Muhiim ma ahan. Keliya waxa ku quseeyo ee aqoonteedii aa leedahay ka hadal. Waxa kale soo maaha ummadda kale u daa. Waxaa ogaataa wax walbee qof walaalkaa ku dur aa isdhahdo ama ku dhibaatay aa isdhahdo, wallaahi waa deen aa qaadatay iyadoo mataqaanaa ii sheeg interest badan le bayna kuu soo noqonaysaa. Ku soco marka.
Waay, gabdhahan aan siinayaa haddaba. Gabadha hooyo wadata, hooyo Soomaali.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta waan salaamaya. Waxaan ahay hooyo haysata wiil yaroo 6 jir ah. Badanaana hadalka ma soo koro, dadka hadla miihi. Soo iyara dulqaata. Marka xalatoole waxaan koray saq dhexe ahayd, like 4 o'clock in the morning. Waxaan u koray sheekh ku jiray, magaciisa hadda ma aqaano, meesha ku jiray Dr. Isima ku jiray. Marka commentiga waxaan ugu qoray maxaq baa in maxaa la dhahaa la dhaho hooyooyinka, waayo anigoo kale hadda wiilkayga curudkayga waaye. Curud labaad uu yahay, laakiin inan yaraa iga saqiirtay. Minkaygana waxaa laygu yiri ma ku qaadi kartid, waxaa laygu yiri ma ku qaadi kartid. So fahante, waxaan haystaa condition oo cervixka ku xiran. Marka diabeticna waa lahaa because obviously ma dhaqdhaqaaqaynin. It took me a long time.
Niyadeyda iyo qalbigayga aan ka saaro in because of me, because of the medicationka laysiinaye, the steroid injectionkii, everything laysiinaye around the clock, in uu u keenay autismkan. Ma fahantay? Waxaan aaminay maadaama Ilaahay awlaad kale uu igu arsaaqay de, after him oo Ilaahay caafimaad ii siiyey, I believed that it was not anything to do with my bodygayga ama maxaa la dhahaa ii sheeg, guiltigii wuu iga dhaqmay basically. But going forward, markaan arkay claimska uu sameynayo, aniga dadka ka aaminsanahay taageersan fitamiinada ilmaha, nutritionka in laga dhiso xaggiisa, waayo we live in a society where we eat take away foods iyo cuntooyin processed food iyo waxyaabahaas aaminsana ahay. Laakiin marka uu heerka uu yani soo xadgudbay Dr. Isim is markuu leeyahay ilmahan adiga waalidka ayaa u keentay, adaa dooratay. Nobody can ask for a child or sick eh. I want my son to speak to me. I want my son to reply to me. Waxa markaan dhaho, you don't choose, maxaa la dhahaa, pick and choose kaad xanuun ku ridi lahayd, and no one would do that in their own mind. Ma fahantay? So waxaa ciil iga qabtay wallaahi markuu dhahay haddaad diabetic ahayd oo maaragtay gestational diabetes waxa la dhahaa hadduu ku haystay, waxaad ilmahaaga adaa ku riday, adaa dooratay. And like these are very, maxaa la dhahaa ii sheeg, sensitive words. Qof maaragta kasoo gudubta xaaladiina xaaladaasu ku celinaya inay niyaddeeda ku celiso, oh, maybe if haddaad saan samayn lahayd, haddaad maybe sokorta jirkaaga ka saari lahayd, waa questiona isweydiinaysaa, waswaasaa ku galaayo, qalbi jabisaa kugu dhacaayo. Wallahi I was very emotional because you just don't say that to somebody. And waxaan kasii xanaaqa xalatoole markaan ku dhahay sheekha, markaan ku iri, maxaa la dhahaa, sheekh, do you think that's right and he should be stopped and he should actually be arrested for saying hadalladan oo kale? Because
Axmed Jawhari miyaa sheekhaad sheegaysa? Axmed Jawhari miyaa?
Waa sheekh oo xaaskiisa lasoo gasho, lasoo galo. I don't know his name, sorry, I took a screenshot.
Jawhari, Axmed Jawhari, Axmed Jawhari baa la yidhaha. Waa ka yidhaahdaa xaaska xanjo kulul baan u geeyey. Waa isaga, waa kaawey, waa isaga.
So wallahi waa very emotional day. It's very sad, to be honest, in qof meel uu soo fadhiisto uu dhaho ilmahaaga adaa u cause gareeyay. No one would want to do that. Qof dooranayo ilmihiisa, aniga wiilkayga meel walbaan la tegay. I spend more than 30 grand aan ku spend gareeyay, hadday noqoto private, hadday noqoto stem cell, hadday wax kasta noqoto. Ilaa iyo haddana aan wadaa, alxamdulilah, he's not the same as he was before, but laakiin no one would want to de waqtigaas aan gelin lahaa waxaan ku raaxaysan lahaa gurigayga inuu ii adeego, dhaho alaabta halkan ka qaad, waxaan ii sameey, like normal child uu ii adeego, ilmihii kale ila haayo. So I just feel sad sheekhyadiina inay raacayaan oo xalay toole qolkii layga tuuray, lay mute gareeyey, gacan gacmihii layga xiray. That's the sad bit. Asiga wuuba qaldan yahay, waa ujeednaaye waxaan meesha kusoo koray.
Miyaa lagu tuuray?
Waxay tahay, haa, waa layga tuuray qolka.
Qolka yaa iska lahaa?
Qolka asiga iskale, waa sheekh. Waxa u saarneyd gabar ugu qoran tahay Shushu, ayadaa faraha iga xirtay oo i tiri maha ma hadli kartid. Gabar kale oo coach ah, something coach ugu qoran tahay. Haddii de dumarkii
Shuushu ma tu waalanoo Faransiiska joogta miyaa mise mid kale?
Ma garanayo wallahi buu meesha joogta, laakiin waa Shushu aa ugu qorneed, S U H S S H U aa ugu qorneed, S H U oo isku xigta.
Wey.
Marka aniga waxaaba eedeynayaaba ma aha asiga keliyaatee, waxaa eedda ugu weyn oo meesha taala waxay tahay sheekh dhan oo weyn oo caalamkaas laga yaqaano oo haddana qur-aan meesha lagu dhex akhrinayo, waay ay u raacayaan ninkan hadalkiisa? Maynan la stop garayn karin? Can you know not say Ilaahaya waxaan keenay? Ani haddaan keeni lahaa dee anaaba iska qaadi lahaa maanta, soo maha, in one second. Why oo sheekhyada u accept garaynayaan? That's my point. Waxaan usoo koran waa intaas. Ninka maba qaldanaba, dadkii kalaaba ka qaldanba.
Dadkan ganacsiga ka dhexeeyo waxaa la wada samaystay Gruubyo WhatsApp baa la samaystay, hooyooyin masaakiin baa lagu xaraystaa, so qof walba businesskiisuu ilaalinaya, waana dhammaantoodna bannaanka la wada keeni insha Allah.
Waa business wey, haa.
Waa business weeye, walaalo. Ilaahay baa kuula jeclaaday. Waxa weeye Ilaahay baana kuu dooray. Caafimaadka na iyo xanuunkaba iminka ka maanta lugta naafada ka ah, dee isagu ma dooran, Ilaahay baa ayaa u dooray. Ka isha naafa ka ah Ilaahay baa u dooray. Caruurta special needka Ilaahay baa inoo dooray. Kuwan kale Ilaahay baa idin dooray. Eeg, waxaas waa waxba waxa weeye waa abuurtii Ilaahay. Qofna kuguma judge garayn karo caruur autism maxaad u dhashay iyo kuwa kale maxaad u dhashay. Cidna awooddaada ma aha, waa awood Alla subxaana watacaala wey. Lama faragelin karo. Qofka qof noocaasa ku taageerayaana waa munaafiq Ilaahay ka go'ay weeyo, diinta Islaamka shaqo kuma laha. In hooyooyin masaakiin oo culays badan saaray la niyad jabiyo iyagoo dadaalaya. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa hooyooyin karti badan wey. Qurbaha 90% hooyooyinka Soomaaliyeed baa ilmahooga la daala dhaca, ama special need ha ahaadaan ama kuwa kale ha ahaadaan. Waxaa dadaalaya ee 24-ka saacadood banaanka barafka la jajabaya waxa weeye waa hooyooyinka. In haddana kuwa masaakiinta lasii niyad jabiyo iyagoo hanti dhiigoogii la cunayo oo business laga sameynayo, haddana lasii niyad jabiyo, taasi waa qalad. Qof kastoo isku daya inuu hooyooyinka masaakiinta dhibaateeyo ama dhibaato uga faa'iidaysto, birta laga aslaya. Ama sheekha xanjada la wareegaya ha ahaado ama kan waalane cilaajka ha ahaado. Qof kasta oo hooyooyinka masaakiinta dhibaato gaadhsiinaya birta laga aslaya. Sawiradooda waxaan anaa isku soo wada xidhxidhaya, kan iyo kan jawhariga la yidhaa iyo wax allo waxaa isku wada gruubka ah maca dumarka taageera, dhammaantood waa anaa isku soo wada dhejinaya sawiradooda. My life gabadhaa wadata, walaal siida. Asalaamu calaykum, lifestyle.
Wacalaykum asalaam, iska warama. Waan idin wada salaamay kulligiin. In yar baan doonaya anigu inaan ku darsado oo horta ninkan ma aqaani, weligeyna maan arkin. Wixii aa hadda ka hadlayseen un baan maqlayay. Marka isaga, to be honest, wax badan kuma dari karo. Xagga kale ee Somali community iyo Somali autismka iyo special needs children iyo intaasaan doonaya inaan ka hadlo because horta qof kasta ragga In special needska doonaya inaan ka hadlo iyo caruurta autism.
Maxaa tiri? Special needka inoo dambeeyo. Ninkan ma taqaan?
Ninkan dhowr goor buu iga soo horbaxbaxay, ma galo roomkiisa, mana daawado, waan iska dhaafaa. Waxay interest garay ma aha inuu dee dadka been u sheegun baan idinka fahmay, oo dumarka weliba been u sheego. Marka waxaan doonayay inaan dadka ku idhaaho inayna dee haddii uu sidaa leeyahay la blind follow garaynin. Kanba maaha, cid kastoo social media ku jirta Soomaali haddaynu, Ilaahay wuxuu yidhi waa inaad adigu aad is educate garaysaa. Qofna hadduu wax kula yimaado, halkaa wuxuu kala yimi waa inaad weydiisaa evidence backing up wuxuu kugula hadlayo, waa inaad weydiisaa, inaad iska qaadatid ma aha. Soomaalida haddaynu nahay, qof kastaa lacag buu la ordayaa, dad been baa laysu sheegaya, halkaasay dawa taallaa, halkaasuu dhakhtar yaallaa. Beri baa jirtay weliba, I think it still happens, UK da la odhan jiray Germany u carara dumarka Soomaaliyeed, Germany baa dhakhtar idinku daweynayaan oo dawadeedu taallaa, ay lacagta la wada carari jireen. Marka ina meel kasta aynu cararno, Soomaali haddaynu nahay, dhigtaas baynu wax ka maqalnaa, waxbana ma akhrino oo isma educate garayno. Marka waa ina la is educate gareeyo qof kasta, ayna blind following ka aynu iska joojinaa. Taasaan leeyahay. Haddii aa leedahay ninkani dadku been ku akhriyaya, blind following, dumar baa isku guro lacagtoodii ku wada shubay, waa taas. Caruurta oo ya.
Waay, adigu inaad gabadh noqoto maadaa doortay?
Mede Ilaahay baa ii dooray, Ilaahay baa ii dooray, wax kasta Ilaahay baa dooray. Se Ilaahay markuu wax inagu samaynayo, haddii xanuun inoo keeno, waxbuu inagu tusayaa, sax? Haddii Ilaahay caruur autism ku siiyey, waxbuu kugu tusayaa, soo ma aha? There's a reason behind everything. Waxba Ilaahay uma sameeyo. Marka ma aha inaynu nidhaahno xitaa caruurta autismka ah Ilaahay baa sidaa ka dhigay. What is the reason weeyaan? Muxuu Ilaahay sidaa uga dhigay? Muxuu Ilaahay iigu dooray ilmaha autismka ah? Maybe because Ilaahay wuxuu doonayay qof uu jecel yahay buu doonaya, wuu ku soo dhaweynayaa, diintuu doonaya inuu kugu soo dhaweeyo, jannaduu kuu qoray. Because ilmaha special needska ah, ilma xanuunsanaya, Ilaahay hadduu ku siiyo jannada si fiican haddaad uga shaqaysid, jannada lug baad ku sidataa.
Autism xanuun Xanuun sideed u taqaan?
Autismku so condition maaha, yes.
Xanuun maxaad u taqaan xanuun?
Xanuunku waa wax marna aad ka dawadiisa la helo, marna aan la helin weeyaan.
Waaye, autismku ma xanuun baa markaa?
Xanuunku waa condition. Conditionka af Soomaali maxaa lagu yidhaahaa?
Xaalad, xaalad.
Waa xaalad wey.
Okay, waa xaalad, soo ma aha? Xaaladda xitaa Ilaahay markuu ku siiyo ilmo xaalad leh, okay, markuu Ilaahay ku siiyo ilmaha xaaladda leh, there's a reason behind it, soo ma aha? Intaa ma fahansan tihiin? There's a reason.
Waa Xaalad wey.
Okay, xaaladda there's a reason behind it, soo ma aha? Ha, marka taa waa inaynu fahanaa. Dad waxaad tidhi mar hore dad badan oo autism lahoo cadaani way jiraan. Everybody autismku ku dhacay adduunyadoo dhan. Innakaa hadlaynaba some sort of autism haysta. Everybody in the world wuu ku jiraa. However, there's a chemical imbalance baa jirta in autismka, caruuraha autismka leh, caruurahan xaaladda leh, chemical imbalance bay haystaan. Okay, marka chemical imbalance-ka sometimesna waa very very severe, sometimesna waxa weeyaan wax yaroo iska fudud, sida majority of people, famous people aad sheegtay, iyaka they're on highest spectrum bay ku jiraan. Okay, qaarna waa laga shaqeeyo, familigoodii baa ka shaqeeyey, help baa loo galay, environmentkii baa laga helay, because research waa la sameeyey, dad badan baa research la sameeyey, lama helin waxa la keenay. Waa la researchkii marka la baadhay baadhay baadhay, dawadiisii lama helin. Se waxaa la yidhi it could be some sort of genetically imbalance, chemical imbalance way jirtaa. It could be genetic and it could be environment. Now marka Soomaalida innaka markuu autismku inagu dhaco, aad buu inagu dhacay, the lower spectrum, the severe spectrum baa caruuraheena ku dhaca. Taa waa ina laga hadla, ma la yidha ina la yidhaha caruurahan xaalad bay leeyihiin. Yes, xaalad waa haystaan, but why we on the lower spectrum? Taa waa ina la eegaa. That's the question taalla meesha weyn: why we on the lower spectrumka aynu u taagannahay, caruuraheenu ay u taagan yihiin, ayna inoogu soo badanayaan? Is because of UK-gan iyo dhulkan aynu taag joogno, Soomaalidu environmentka aynu ku jirno iyo dietkeena iyo environment aan laynoogu talagelin iyo fitaminadeeda, waxaynaasoo dhan waa very low. Runta markaynu isu sheegno, iyaynuna been isu sheegin. Taasi waa taas weeyaan.
Gaalada markaa haddaan taadaba kuu raaco saxay tahay. Gaaladan cid ka fitamiin badani ma jirto. Iyagu maxay u dhalaan markaa?
No, gaaladaba iyo this is what I mean, genetic. It could be genetic. Genetically, bal eeg hadda your DNA, adiga DNA gaagaas iyo aniga DNA gaygu codingkeena waa completely different. Aduu dawaad qaadan kartaa, waxba kuma noqon kartid, aniguna waxbaan ku noqon karaa. Okay, xitaa dawooyinkan la leeyahay caruuraha waxba kuma noqon karaan, yes, way ku noqon karaan.
Walaalo, Genetic autism, autism is not genetic.
Because laba
It's not genetic, walaalo.
It is genetic, walaalo.
It's not
It is genetic. It's been proven. There's plenty of research.
Hey, please share with us that proof.
I will share the
Haye, hadda imika noo kan walaalo raalli.
Way jiraan. Anigu I've been in education for very long time. Caruurahana waan la shaqeeyey.
I'm not disputing that, but I'm against the idea of genetic.
Caruurahana waan la shaqeeyey, walaalo. Marka anigu
Shaqeyn iyo shaqeyn is scientifically is different.
No, scientific way jirtaa because I have training in this. Marka waan la eegay from educational purpose way jiraan. Marka there is genetic way jirtaa, DNA, where is chemical imbalance way jirtaa. So there's plenty of researches that has been done in America. You can search it yourself. Inaynu isdhegatirna ma aha. Runta waa inaynu isu sheegno.
I think you're mistaking Down syndrome and autism. There's difference.
No, I'm not, walaalo. Down syndrome waan garanaya. Down syndrome waan garanaya.
Down syndrome is genetic related.
Down syndrome is
Autism is never related. Scientific is not being proven. I can show that with you. Oo kula share garayn karaa. Please share with us respectfully.
I will find it for you and I will share it with you, inshallah.
Salaamu calaykum.
Waay.
The point I'm trying to make aniga waxa weeyaan there's a reason behind it. Kowdhe markaa xitaa caruuraha maaragtay hadda markay autism qabaan ee ay xanuunsanayaan, ina guryaha intaynu ku xidhna la yidhaaho qofkaasi wuu xanuunsanayaayo, maskaxda hooyadii laga dhaadhiciyo ilmahaaga wuu xanuunsanaya. One sida aad u sheegteen waxa weeyaan life condition weeyaan that people perfectly, gaaladu hadda perfectly iyagoo condition kaa haysta bay life caadi ay haystaan, ay shaqaystaan, ay independent life ay wada shaqaysan karaan oo qaar millionaires ay ku noqdeen. Marka Soomaali markayna inaynu guryaha intaynu isku xidhno aynu nidhaahno
Adigu caruur special walaal baliikaada ayay mood gal.
One minute, please, you see.
Mood gal. Adigu ma caruur special need aad haysataa? Lifestyle?
Maya, alxamdulilah walaal, ma haysto.